Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta maxaa ka cusub Madrid xidigeed od weerarayo maxaa shaqla buriye ee Xabi Alonso Barki? Maxaa ka cusub iyo Laporte ilaa ay Cubarsi Ganas hadda wax difaacayo Boy Merson, inkastoo uu soo weeraray xidigii hore ee Chelsea John Michael, saxiixa cusub ee naadiga Man City saaxiibadiisa Saara Leetaniglobina ilaa ay sheerta. Haddaynu ku bilaawno yarkii isbuucan jihada ka qasay naadiga Man City ee noqday xitaa xidigii ugu da'da yaraa ee ja'da u ciyaaro naadiga Madrid ee lagu magacaabo Thiago. Hadda waxaa ammaanayo Arbeloa. Maxaa Arbeloa wuxuu ahaa nin soo leelinaya yarkan Real Madrid B, micnaha asaa wuxuu u ahaa macalin. Wuxuu leeyahaba waxaan fahansanaa leeyahay shaki la'aan had iyo jeerba inuu asag yahay mid caddeynayo haddaa garoon geliso, haddiiba garoon aa geliso oo garoon aa ku aaminto. Wuxuu leeyahay waxaan ogaa tayda uu leeyahaba. Istiin wuxuu taagan yahaba isagu wuxuu yahay mid xirfadyaabiya oo ku faraxsanaa inaa as ciyaarsiiyo, wuxuu ku qaba kalsooni, maxaa yeelay waxaa ku soo arkay Real B. Micnaha Arbeloa wuxuu soo ahaa macalin labaad ee Real Madrid markii inta uu joogo Don Carlo joogay walaa Alonso uu joogay, asna wuxuu ka ahaa macalin soo laliyo Real B ba. Marka wuxuu leeyahaba in wuxuu leeyahay Thiago aa aragtay, wuxuu leeyahaba isbuucan igu horeysaba haddii aad tihiinba qolyaha fiirfiirsado waaweynka Real Madrid, balse anigu waxaan kusoo leelinayay Real B ba oo waxaan ogaa tayada uu leeyahaba. Had iyo jeer waan ogaa in uu diiwaan kasa doono hal kulan oo cajiiba, kadib uu ahaan doono mid Madrid kusoo biraba gebi ahaanba. Micnaha hadda yarkan waa soo dalacay, waaweynkaa la keenay, hadda ku xisaab waayaba xidigaha Valverde iyo Camavinga iyo Jude Bellinghamba. Wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahaba wuu ka socday, uu leeyahay sida kuu joogaba wuxuu soo dalacay hadda Real waaweynkaba. Waa ninkii isbuuca noqday xitaa isku qoray da'yarkii ugu u ciyaaray Champions League Real Madridba. Kana wuxuu leeyahaba shaki la'aan hadda adinka igu horeyso, balse anigu inaa aamino haddana kusii aamino kulan Champions League oo kala bax eh oo haddana Masriya, wuxuu waxay ahaydba wax aan ka arkayaba isaga ahaanba, maxaa yeelay waxaan ku qabay kalsooni inta aan ku qabo nafteeda baani. Micnaa inta ani is aaminsanahay oo kasana is aaminsanahaba ka badan ba isku qabo haddaa garoonka liiba inuu ahaan doonaba mid macquulaba. Waa ninka isbuucaana kala diray xidigaha Man City, walaa Jares walaa Rodrigo walaa Bernardo Silva, dhex ka qabsaday, la amaanay, noqday xidigii uu Champions u ciyaaro naadiga Madrid. Macquul haba. Haddaa sii badno Real Madrid, xalay waxaa hadlay Thibaut Courtois, wuxuuba leeyahaba Xabi Alonso annagana ma diyaarin, cayaartooy ahaan nooma diyaarin, maskax ahaan nooma diyaarin, kuwaad ahaan nooma diyaarin. Xitaa wuxuu leeyahaba way nabcaayeen xidigaha Madrid oo waxay nabcaayeen xeeladiisaba, micnaha xeeladaha uu lahaa, waxyaabaha uu ku dhaqmaayey, habdhaqankiisuu leeyahaba, maamulkiisuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxaa ku jiray cajajuub iyo wuxuu leeyahay ana amiira. War markay ka hor imaaneen xidigaha Madrid shaki ku jira ninkan Thibaut Courtois, Viniciusow, Jude Bellinghamo, xitaa ay sii raaceen Valverdeyo ugu sii daray oo aqoonsa fasaxata Mbappe. Marka wuxuu leeyahaba Xabi Alonso, wuxuu leeyahaba hal mar xitaa nooma diyaar leeyahaba si ciyaartooy ahaan oo awle xitaa inaanaan kuwo xirfadyaal ahaayan oo Madridista uu leeyahaba nooma diyaarin. Wuxuu tan yahaba xitaa wuxuu leeyahay waxaa nabceen xeelad ahaan leeyahaba habka uu noo maamulo Xabi Alonso, inuu mar wuxuu leeyahay muuqaal laga duubo dhaho diyaaraha kicinayaa iyo saa tababarka u socday iyo wuxuu leeyahay mar wuxuu leeyahay xitaa canjub. Marka wuxuu leeyahaba bishii wuxuu leeyahay ugu dambeysay leeba ka arkaynaba hanaan fiican Xabi Alonso, laakiin wuxuu leeyahay wixii ka horreeyey waxaynu ahayn kuwa ku dhibanba la qabsiga Xabi Alonso. Oo wuxuu taagan yahaba ninkan, wuxuu taagan yahaba marnaba ma aheenba macalin u diyaarsanaa inuu maamulo, shaqo fiican ka qabto, hoggaan fiican u siiyo naadiga Madridba. Bal wuxuu leeyahaba xidiga waxay ahaayeenba kuwa nacab xeeradiisaba, hab maamulkiisa, hab dhaqankiisa, hab tababarkiisa, nidaamkiisa, canjubkiisaba. Wuxuu taagan yahaba bishii ugu dambeysay ee uu ku jiro guuldarooyinka luuba ahaaba Alonso mid dabiiciyaba oo xoogaa degan, laakiin wixii ka horreeyey wuxuu taagnaaba asaga leeba wax kastaba nagu kaxkaarinayaba, tababar nagu dhibo, maruu diyaarada kiciyo, maruu dhaho aalamsasaa maxaa waaye, maruu canjibo. Wuxuu leeyaaba hadda waxaan ku jirnaa heerka ugu ficnaaba Real xidigahooda waaweynka. Inuu hadda uu yidhaahdaba ciyaartooy wuxuu maamulayay oo xirfad yaabiya. Marka wuxuu rabaa inuu wax ka dhanacsiiyo oo dhan waxaa dadka waxaa tihiinba damiino, annaguna waxaan nahay kuwa xirfad yaabiya oo banaanka yaalo. Wuxuu leeyahaba hal mar xitaa isku madi Alonso leeyahaba in uu noo tababaro shaqada midda ugu fiican. Bal wuxuu leeyahaba xitaa waxay ahayd kuwa nabcaaba asaga xeerta lebis. Dhinac kaleeto Man City, Pep Guardiola haddii City ka dhagax doonayaan Henderson Oo Nottingham Forest waana taa idin dhahay, labada wiil u kala cayaarto Nottingham Forest iyo Crystal Palace 100 iyo something waaye. Ederson, Adam Winston. Pep waxaa leeyahay meeshan wuxuu ka dhaca arkuy hadsan qad dhexe ma haysatid, garbo waa la timaaday, daafac waa la timaaday, weerar waa haysataa, goalkeeper waa haysataa, laakiin kii dhex ahaa Pep waa ka ardan tahaba in isbuucan Thiago oo ah under 18 uu dhex ku maamulo Man City. Waxaa leeyahay waxsintaaba in Pep uu dhaho hal ii keen Edersonba. Haddii City ka dhamaadana waxay doonaan Ederson yarkaana 100 iyo something waaye. Xitaa yarkan waxaa ku jirto nadi Manchester ku jirto, xitaa waxaa ku lamaasan nadi Liverpool. Inkastoo le yarkan waxaa leeyaaba hadduu xitaa baxayo 100 something waayeba. Xal waa la garaacaba Nottingham Forest xalay kooxdiisa la garaacaba. Marka waxaa leeyahay Pep hadduu waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa meesha ku dhamaado saxiix kale cusub. Waan isu dhahayaba seasonka dambe waxaa arkaysiin Man City ka xoog badan tii horeeto. Seasonkan waxaynu qaadanay mid cajisoolaa, mid oo la dilaayo, mid aan gool iba karin, laakiin ka dambe waxaa arkaysiin tii ugu fiicneed, sidii tii ugu fiicneed. Hadda waxaa leeyahay wax doonayaba xidig Ederson lagu magacaabo ee u ciyaarna Nottingham Forest ba. Dhinac kaleeto Boy Merson ayaa difaaca Ederson difaacayba. Horta xal waxaa soo baxay ka yimaaday xidigii hore Chelsea, Obi Mikel. Waa shaksigii mindhaa lixaad miya oo dhahayo haddii Arsenal horyaalkaa qaado ma la dhahayo horyaal fiicanay qaaday, ee waxaa leeyahay waxay qaadeen horyaalkii ugu xumaa. Waayahan isdiyaariya, hal isdiyaariyo sidku dhamaan rabaa. War hana la caayo, waxaana ka sheego, waxaana ku tuuro, annaga waxa inoo dan eh EPL-kan 22 sano masoo afjarnay. Wuxuu leeyahaba Arsenal haddii qaadu leeyahaba ma noqonayso koox la dhahayo waa tii ugu fiicneed, waa tii hantisay, waa tii guulaysatay, waa tii cajiibka ahayd, fantastic ahayd ee Gunners. Balse wuxuu leeyahaba waxaa la dhihi doonaa waa midii ugu xumeed ever soo martay Premier League ee qaado horyaalka Premier League kuna qaado saddex spaceba. Xitaa wuxuu leeyahaba sidee hadda wuxuu leeyahaba loo dhihi karaa naadi la geliyey 1 billion ayaa hore waxay ku qaaday saddex space? War iska dhaaf saddex space, xitaa aan ku qaadaysaa own goal bis, own goal bis, adi own goal bis kooxda ka soo horjeedo aa iska dhalisay oo gool otoreeta ah way isaga xadeen, loolana soo qaaday, waa iskaga dhijeen. Asa wuxuu leeyahay hadda Asa wuxuu leeyahay tii ugu fiicnaad waaye oo horyaal qaado oo Premier League. Wuxuu soo difaacay Boy Merson. Wuxuu leeyahaba waxaan ku qabaa kalsooni oo xilli ciyaareedkaana inay Arsenal ahaan doonto mid hantiso koob weyn. Xitaa wuxuu leeyahaba kulankii ugu dambeeyay Leverkusen waxay sameeyeen wixii ugu fiicnaaba. In aan lagaa badin waxay tahay wax ugu fiicanba, in micnaha adi aan lagaa badin. War xitaa bareeja ku hel rigooro, xitaa bareeja ku hel sad space, xitaa bareeja ku hel own goal. Wuxuu leeyahaba waxay leeyahaba waxay ugu fiicnaaba. Maxaa yeelay kubadda cad hadduu xitaa leeyahaba wax ku soo aruurtay natiijo. Maxaa haysataa? Maxaa la timaaday oo resist laba micnaha resist maxaa la imaaday? Aa qurusaacda u dambeyso, daqda ugu dambeeyo maxaa la imaaday? Hadda wuxuu leeyahaba waa hambalyanaya oo waa bagaadinaya oo waa ku faraxsanaaba waxa ay sameyn siska sameynayaba Arsenalba. Banaanka ha laga mudaharaado, waxaa laga sheego, ha la hadlo. Anigu wuxuu leeyaaba hadda kalsooni weyna ku qabaa. Xitaa waxaa ku qabaa kalsooni koox isbuucan soo ciyaartay, kuna soo ciyaartay Jarmalka, soo gasha bareejo. Isbuucan wuxuu wax sugaynaa Everton. Tan haddaan marno Luton wuxuu leeyaaba Leverkusen waayaba istil wuxuu leeyaaba waxaa ku qabaa kalsooniba. Banaanka ha laga mudaharaado. War Arsenal halka maree horyaalka qaadi rabto, wax noloshayda intaa EPL soo daawanayay koox horyaal heeso oo saa loo mucaarada weligii arkin baani. Waxay kusoo aruureen saddex beesiyo, waxay kusoo aruureenba own goalyo. War meeqaa lagu qaadayay? Meeqaa waxaa lagu badinayay? Meeqaa waxaa gool lagu dhalinayaba? Meeqaa koor lagu dhalinayaba? Waa seasonkii ugu horreeyay Arsenal. Ha iloobin Arsenal saddex koor waxay ahaydba koox laga koorna badnaaba oo waxaa koor badan Manchesterba. Man ayaa ahayd koox dhalisa koorno ka badan Arsenalba. Saddex kol koor waayaba, saddex waxay samaysay in laga koornooyinba. Haddana wuxuu leeyahaba aniga tanaa ku qaba kalsooni, iska dhaaf saddex bes leeyahaba. War xitaa wuxuu leeyahay ku badiya own goal bis iyo horyaalka manoo qaban kartiin. Wixii la sheegayo bananka la sheego, shaqa ma ku leeyihin. Maalin walba, mar kasta, xilli walba soo baxayaba.
Mid dhaho Arsenal ma u qalanto, mid dhaho kii u xumaa qaadaysaa, mid dhaho kooxda yaanay qabto, mid dhaho midkaas sbaceka Arsenal halaga buriyo, mid wada mudaharaad waaye, wada mudaharaad waaye. Arsenalna war Mikel muxuu ku leeyahaba? Wax kastaa hore ku qaada ku qaadaa baani. Arsenal waa ku soo daashay kubad tiki-taka ah oo raaxa. War ayadoo Arsenal raaxaysanayso oo baasada loogu badinayay shan gool iyo lix gool iyo afar gool loo badinayay macadala. Had horta Arsenal meesha maanta laga amano xitaaba in Arsenal shabaqeeda la gaari karin. Nin walba wuxuu leeyaaba Arsenal maxaa ku dhaleeceynaysaa kooxda kasoo horjeedo shabaq hay gaarto. Madrid kamid ahaaba mid dhahayaba kabacdi ku darsi Arsenal dhahayaba Arsenal haddii lagu ceena space. War Arsenal waxay soo martay tiraka afar kulan oo xitaa kooxaha kasoo horjeeda u diiday inay xitaa ku soo xataadi dhaaf gool, iska dhaaf gool laga dhaliyaba. Xitaa waxay u diiday in Arsenal lagu tuuro shot on target laga dhaliyaba. Adi waxaa leedihiin Arsenal waxay ahaanaysaa tii ugu xumeed, waxay noqonaysaa tii ugu liidatay, horyaalka wuxuu ahaanayaa kii efa ugu xuma. Efa iska dhaafe, wafa xitaa keena, wafa xitaa keena ee horyaalkan ma qaadi karnaa bis. Haddaan sii wadno, hadda waxaa la yaabaa dhammaan jamaahiirta Arsenal dhab ahaan waxaa la yaabaa waxay u xiseen ninkii la yaqaan Odegaard la yaqaanay. Waxaa la yaabaa hadda waxaa la yaabaa dhammaan jamaahiirta Arsenal waxay wada tabeen qaab ciyaareedkii cajiibka lahaa ee sida hore ahaa Martin Odegaard. Seasonkan dhaawacuu la waaye, dhaawacuu la darsay. Meeqa kulan waaye? Isbuuc la weynayaa kulanka Everton iyo Arsenal, still ma joogo. Laakiin hadda waxay leeyihiinba waxaan u xiisnay Martin Odegaardkii aan naqaanay oo aan ku naqaanay xagaagi horeto. Xagaagi hore caawin muu lahaa, dhiibis muu lahaa? Waa tii uu dhahayay Saha xidig Manchester dhahayba kulkii Man Arsenal dhahayba Arsenal waxay nooga fiicanta waxay haysataa Martin Odegaard, laakiin nagama haysano. Isagoo xitaa haysto Bruno ayaa uu dhahay xitaa Gunners iyo Man waxaa ka lixna waxay yihiin in Arsenal wato Martin Odegaard, laakiin nagama haysano Martin Odegaard. Laakiin seasonkan dhaawacaa dilay, dhaawacaa rafaadiyay. Hadda waxay kuleeyihiinba waxaan u xiisnay dahabigii hal abuuraa ahaa ee inoo ahaa cajiibka xagga horeto. Lowlaa seasonka Mikel uusan la imaanin Eberechi Eze Kaya uu loo galaa mararka qaar Odegaard dhaawacmaayo ee beri la imaanin Arsenal imaan leheenba waa jab lahaydba. Markii inaad ku dhahaanba waxaynu tabnay hal abuur ugu fiicnaa, khayaano ugu fiicneed, laacibkeeni, jakatoorkeeni seasonkan naga waalay dhaawac leebis dhaawacaa ragaadii. War Odegaard cayaaray afar kulan oo xiriir laheyd ama shan kulan sista uba lama dhicin ba. Adi labuu ciyaarayaa dhaawac, saddex ciyaarayaa dhaawac, afar ciyaarayaa bil alweynaaba. Marka hadda waxay taagan yihiinba soo noqo kii la yaqaanaba. Dhinac kaleeto xidigii marka tagay Endrick, Real wuxuu u cayaaray 40 kulan, wuxuu siiyey toddoba gool lebis, caawin gool lalinba. Haddana wuxuu cayaaray 50 kulan, wuxuu sii maraaba 10 goolba. Micnaha Real yarkaa jaartam siinin, yarka Real jaartam siinin in hadda uu dhahaba keliya wuxuu cayaaray 50 kulan oo wuxuu siiyey wuxuu siiyeyba 10 gool oo caawin gool lalinba. Hal kale uu ciyaaray 40 kulan keliya uu siiyey toddoba gool lebis. Xalayna gool maa la dhaliyey oo banaanka ahaa uu fantastic ahaa xitaa yarkan yarka inuu uga cay Don Carlo isniin shaki ku jiraba. Adi xulashada Brazil ee kulmada saxtir sida Croatia iyo ilaa wax shaki ku jiraba. Dhinac kaleeto maan waxaa ka soo baxayo wiil daayir dahabiya. Hayloobina in isbuuc soo laba gool, laba goolba under 15 waayaba. Waxaa leeyahay waa mustaqbalka ee Manchester ee weeryahan. Waa nin ku daydo Isaaq, waa nin ku daydo Bryan Mbeumo. Isbuucan wuxuu la soo barnay aweykaba 15 leeba bis. Hadda waxaa leeyahay yarkan isbuuc waxaa tababar qaadanayaaba xidiga Manchesterba. Maxaa isbuucan wuxuu ahaa mid soo laba gool. Maan akademigooda, maan waaweykooda, isbuuc isbuuc waay, isbuuc ciyaarayaan, sabti ka sabti, talaado ka talaado, arbaca ka arbaco, khamiis ka khamiis. Maxaa yeelay tartanka shaqan ku lahaaba. Hadda waxaa leeyahay isbuucan waxaa loo arkay tababarka Manchester weynba soo tababarnaayaba. Micnaha isbuucan uu ahaa markuu soo laba gool soo dhashay under 18 Manchester mana leeyahaba. Hadda waxa wuxuu yahay xidiga mid isbuuc la tababarnaya xidiga Manchesterba. Dhinac kaleeto Laporta weli wuxuu leeyahaba haddii Barca aa ku soo laabto oo la i doorto inta ani waxaa ka dhigay inaa keenay lajamo waaweyn oo Barca ah. Haddii la i keenana waxaan ku dadaali doonaa inaa sameeyo saxiix waaweyn, inaa la imaado kuwa heer sare ah, inaa la yimaado kuwa heer caalamiya. Inkastoo mar soo baxay xitaa in Barca ragga u sharxi xitaa waxaa keenaa halan Ee hana soo gabadha dhadaxta Barcelona lagama soo xaajoonin oo waxaa inooga dhow Madrid. Laakiin maxaa Madrida oo maxaa Barca ah? 8 sano ah u siixan halaal inuu waa sii joogayba, 8 sano waayaba oo soo leenba. Asaga wuxuu leeyahaaba waxaa la imaan doonaa waaweyn, waxaa la soo bixin doonaa academy. Inta waxay tahay La Masia, meesha La Masia waa dhaaftay. Isbuucan waa markii la arkayaba Cubarsi oo taageer muujinayaba cunugii isbuucan cayaara kulankiisa ugu Champions League ee lagu magacaabo Xavi, micnaha lagu magacaabaa Xavi ee Espart. Waa isbuucan ka ciyaarsiibaya ee Hinta Fargas. Micnaha isbuucan Newcastle waxaa loo horkeenay xidig da'yara oo Barcelona ah. Real waxaa loo horkeenay xidigii ugu da'da yaraa Madrid ee Champions League. Kooxa Spain u marta kalsooni, kooxa Spain waxaa u baanaysaa kalsooni iyo cajiib iyo in lagu dareensiiyey iyo in mar la aaminayaba. Marka waxaa leeyahay, waxaa la arkaya Cubarsi oo u muujinayo kalsooni, dareensiinayana ani waxba makaa weynay kaga soo garoonka, micnaha ina kaga soo wareegto garoonka bis kaga soo wareegaba, laakiin anigu ma kaa weyni. Hana iloobin waa macalinka inta dhahayaba sida Yamaal uu fiican yahay, uu xirfadya u yahay ayuu u yahay Cubarsi. Marka loo fiiriyo booskiisaba, uu dhaha xitaa daaficiisa hadda wuxuu ku leebel yahay heerka Yamaal uu ku yahay weerarkiisaba. Micnaha Yamaal hadduu weerarkiisa fiican yahay, ha weerarkiisa macquul yahay oo laga helay oo laga amakaagay, Cubarsi habdaaficiisa wuxuu yahay mid ku xirfad ah lama Yamaal. Waana Yamaalkii shala qaadato marka Madrid Barcelona qaadanba oo la xitaa dhaawac soo gaaray kulkii Newcastle iyo Barcelona. Real Barcelona haddii la dhaho waa laga adkaanaya Barco, waxaa looga adkaan laba kulan bis, labo abis loo adkaanaaba, in lala ciyaaro kubad physical eh oo xoog eh oo qabac eh iyo in Barca habeen habeen la yidhaahdo Barca caawa taagan yihiinba. Kulka Newcastle physical ani marka arko Joelinton waxaa idhaahaba caawa habeenkii waxay ahayd Newcastle dille bis Yamaal hal dilaan Badri, xitaa Badri mar dhaawac xataa oo la dhahaa xitaa Badri kubadahan isku dhajinin, iska bad. Maxaa yeelay isbuucan Newcastle waxay koox ku sokaysa garoonka Barcelona, kubada la qaybsanayno, way nagu raaxaysanayaan, tiki-taka waaye, waa baastamayaan, laakiin waxaan u baahannahay siyaasa kubadda u baasanba dil ala ciyaarnaba. Marka hadda waxaa leeyahaaba kubadda isbuuc muxuu ahaaba mid irka muujinaya dhahayaba ku ciyaar kalsooni. Inta waxay tahay keliya aniga wax ka soo wareegay garoonka maahane, laakiin markaa laa cabsanay, laakiin ogaaw inta waxaa ku ciyaaraysaa heerkaa ugu fiicanba, micnaha ku ciyaar levelkaaga le bis. Ism wuxuu ahaa mid u muujisana u fiican, waxaa la u muujiyey saaxiibkiisaba sharta gabinayaa waa inoo galabta insha Allah barkiiba dula insha Allah.